Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Anigoo Cabdicasiis Bilaa ayaa idin warramaya. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa dhageystay talabixin ay Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay usoo jeedisay, oo ah inay dhammaystiran yihiin xaaladaha hordhaca ah ee ay ku qabsoomi karto doorashada heer qaran, laguna bilaabi karo waxbarashada dalkan Itoobiya. Warbixin abuurtan la xidhiidha waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Wakiilada Shacabka ayaa kulankiis deg deg ah ee uu yeeshay waxa uu ku dhegaystay waxqabadka la xidhiidha arrimaha xanuunka safmarka COVID-19 iyo weliba geedi socodka waxbarashada sanadka 2013-ka iyo doorashada in la bilaabi karayo. Wasiiradda caafimaadka Dr Lia Tadesse ayaana halkaasi warbixinteeda ku soo bandhigtay.
ለመክፈት ከግምት ውስጥ ሊገቡባቸው ተብለውም በዓለም ጤና ድርጅት ከተቀመጡ መስፈርቶች መካከል የሚከተሉ
Go'aanada ku saabsan furista dugsiyada waxbarashada iyadoo la sharciga hay'adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka ee islamarkaasina iyadoo laga duulayo kabaarandega carruurta sidee bay u qaadi kartaa xanuunka safmarka, sidee bay isaga difaaci kartaa iyo sidee bay faafin karayaan xanuunka safmarka COVID-19, iyadoo arrimahaasi laga taxadarayo ayaana geedi socodka waxbarashada dib loogu bilaabaya, iyadoo aanay ka maqnayn taxadarka loo baahan yahay in la sameeyo laiska ilaalinayo xanuunka safmarka COVID-19 iyo fidii loo xakamin lahaa. Dhinaca kale, wasiiradda caafimaadka Dr Lia Tadesse waxay sheegtay maadaama xilliba xilliga kasi dambaysa uu soo kordhayo hab isticmaalka afdaboolka iyo weliba diyaarinta iyo baadhitaanka xanuunka safmarka COVID-19, awoodda Itoobiya ay u leedahay uu soo darteedna la samayn karayo doorashada dalka.
ለአብነት የፊት ማስክ መጠቀም ባህል በአዲስ አበባ 75% በመድረሱ።
Maadaama shacabka magaalada Addis Ababa 75% isticmaalka afdaboolka been, iyada oo laga taxadarayo taxadarada loo baahan yahayna la samaynayo, waxaa la samayn karayaa doorashada guud ee dalka ka qabsoomi karta ayaana la qaban karayaa. Waxaana loo baahan yahay in laga taxadaro islamarkaasina kala fogaanshaha ilaa 2 mitir iyo weliba afdaboolka in la isticmaalo, nadaafadda gacmaha iyo weliba in laisku nadiifiyo waxyaabaha nadaafadda lagu ilaaliyo. Guud ahaanna waxay sheegtay wasiiraddu warbixinteedaasi ay ku soo bandhigtay Dr Lia Tadesse in sidoo kale howlaha la xidhiidha dalxiiska iyo weliba adeegyada kala duwan, hudheelada iyo weliba adeegyada kala duwan ee shacabku ay isugu yimaadaan sidii wax looga qaban lahaana arrintaasina ay si ballaadhan wadahadal ugala yeelan doonto xubnaha ay khusayso oo adeegiina ay si fiican u bilaabi karayaan.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya ee ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa waxa oo ka hadlayay munaasabad lagaga hadlayay isbeddelka cimilada ayaa waxa uu sheegay in lasii xoojin doono horumarka cagaaran qorshaha ballaaran ee ay dowladdu ka qaadatay. Warbixin abuurtan la xidhiidha waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa mar kale eegaya.
Abiy Ahmed, Prime Minister of Ethiopia and winner of the 2019 Nobel Peace Prize.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka qayb qaatay kulanka wadatashiga ku saabsan isbeddelka cimilada oo ay soo diyaarisay hay'adda caalamiga ah ee Syndicate. Waxaana ka qayb qaatay kulankaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Britain Gordon Brown iyo ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Australia Kevin Rudd iyo weliba 24 shakhsiyaad oo caan ah. Wasaare Abiy Axmed oo uu waraysi la yeeshay maareeyaha hay'adda Bertrand ayaa sheegaya in ay Itoobiya ay u qorshaysan tahay sidii 20 bilyan geed oo inka badan ay u beeri lahayd muddo 4 sannadood gudahood ay u qorshaysan tahay Itoobiya.
Definitely a long-term issue. Our Green Legacy Initiative.
Qorshaha horumarinta cagaaran ee aanu tiigsanaynaa waa mid wakhti dheer aanu ku tiigsanayno. 4 sannadood gudahood waxaa noo qorshaysan in ka badan 20 bilyan oo geedaas sidii aanu beeri lahayn, maadaama aan doonayno isbeddelka khayraadka dabiiciga ah sidii aan uga faa'iidaysan lahayn quwad koronto oo adeegyo noocyo kala duwan aan uga helayno, maadaama hooyooyinka Itoobiya dhibaato badan ay ka qabaan dhinaca quwadda korontada, gaar ahaana ay xaabo isticmaalaan markay cunto karsanayaan ama adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin ay ku karsanayaan. Arrintaasi si dadaal weyn ayaanu ugu jirnaa sidii aan quwaddan uga heli lahayn, siyaabo kala duwan ayaanu ka shaqaynaynaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa sidoo kale ugu baaqay in dalalka Geeska Afrikana si lamid ah ay ugu dadaalaan arrimaha iyo qorshaha Itoobiya ay ku tallaabsanayso ee ah horumarinta cagaaran, taasoo ah mid wax weyn ka taraysa saamaynta isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa beesha caalamka ugu baaqay sidoo kale inay door weyn ka qaataan oo loo baahan yahay in la horumariyo horumarinta cagaaran iyagoo wada jiraan gargaarka iyo maalgelinta tooska ah kasoko. Waxaa ka wanaagsan ugu baaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in loo baahan yahay si wada jira laisaga kaashado howlaha la xidhiidha horumarinta cagaaran. Haddaba guud ahaan kulankaasi projectiga loogu magacdaray Project Syndicate ee ay soo diyaarisay hay'adda caalamiga ah waxa uu socday 2 maalmood oo laga hadlayay saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba horumarinta cagaaran.
Dowladda ayaa la sheegay in looga baahan yahay inay taxadar ka muujiso sidii lacagaha saxda ah ee ka baxsan nidaamka maaliyadeed ee saxda ah ay wax uga qaban lahayd, iyadoo la bilaabay lacagaha cusub iyo weliba daabacaadooda. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warbixin amuurtan la xidhiidha inoo faahfaahinaya.
Xirfadlayaasha arrimaha dhaqaalaha oo waraysigan siinayay telefishinka qaranka ayaa waxay tilmaameen in kobaca dhaqaalaha ee dalku uu sarakac xooggan sameeyey sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay badatay tirada bangiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in tiradoodu ay gaadhay 18, waqti xaadirkanna ay marxaladda aasaaska ku jiraan 10 ka mid ah bangiyadaasi. Mudane Mikael Adisu oo xirfadlayaashaasi ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay kor u kacday lacagaha kaydsiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey baananka kusoo xiroonayey. Wakhtiyadii hore ayaa uu sheegay in lacagahaasi ay gaadhi jireen in ka yar 100 bilyan oo bir, balse wakhti xaadirkan waxa uu tilmaamay in ay gaadheen 1 trilyan. Geesta kalena waxay xirfadlayaashani sheegeen in wakhtigani la samaynayo isbeddelka lacagaha loo baahan yahay in lagu xidhmo lacagaha lagu kaydsaday meelo ka baxsan bangiyada, kuwaasi oo tir ahaan lagu qiyaasay in ay dhan yihiin 113 bilyan. Oo haddaba qaabab ka baxsan sharciga loo kaydsaday ayaa xirfadlayaashu waxay ku sheegeen in ay kordhin karto, islamarkaana bangiyada kusoo kordhin karto inay ka badbaadaan lacag yari soo wajahda. Geestiisana mudane Alasar Dase oo isagoo ah xirfadle ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa ETV waxa uga warramay waxtarka ay lacagahani cusubi kusoo kordhin karaan dhaqaalaha, waxaana uu sheegay in faa'iidooyinka daabacadda cusub laga dhaxli karo ay ku jiraan in bangiyadu ay ka badbaadaan lacag la'aan soo wajahda, iyada oo ay sare u kici karto amaahda ay bangiyadu bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, xirfadlayaashani la hadlayay telefishinka qaranka ee arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya ayaa waxa ay sidoo kale tala ahaan u soo jeediyeen in dowladda ay mas-uuliyad xooggani ka saaran tahay in ay muujiso taxadir dheeraada wakhtiga lagu jiro isubeddelka lacagta.
Ismaamulka Dirdhabena waxa ay gacanta ku dhigeen lacago sharci darro ah oo lagu qabtay magaaladaasi Dirdhabe. Waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan mar kale eegaya.
Iyadoo wakhtiyadan u dambeysay ay meelo badan oo dalka ka mid ah ka socdaan howlgallada lagula dagaalamayo lacagaha sharci darrada ah ee dalka lasoo gelinayo laga saarayo, ayaa xafiiska nabadgelyada ee ismaamulka Dirdhabe oo kaashanaya ciidanka booliska iyo hay-adaha amniga ayaa kadib xog ay ka heleen shacabka 6dii bisha Maskaram waxay gacanta ku soo dhigeen lacago laysugu bedelayay qaab sharci darro ah. Lacagahani ayaa waxaa lagu sheegay in laga helay afar guri oo ku yaala magaalada iyo meelo kale oo magaalada ka tirsan, waxaana la tilmaamay in cadadka lacagahani uu dhan yahay $8,600 iyo weliba lacagaha ah oo lagu qiyaasay 944,000 oo bir. Ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe ahna madaxa ganacsiga iyo warshadaynta mudane Khadiir Jawhar ayaa waxa uu sheegay in howlgallo maalinnimadii shalay la fuliyey si rasmiya loogu guulaystay, wakhti xaadirkanna lacagahaasi lagu soo xerayn doono khasnada dowladda. Mas-uulka ayaa waxa uu xusay in lacagaha la qabtay ay ku jiraan lacago qalaad oo ay ka mid yihiin doolarka Kanada, riyaalka Sacuudiga iyo sutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale faranka Jabuuti. Mudane Khadiir Jawhar ayaa ugu dambeyntii waxa uu intaasi raaciyey in ciidamada ammaanka ay sii xoojin doonaan howlgallada lagula dagaalamayo lacagaha sharci darrada ah.
Weli daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Itoobiya. Wararka gudihiisa naga soo gaaraya ayaad weli daawanaysaane. Waxaa la sheegay in tan iyo intii la bilaabay adeega tareenka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti oo 2 sano jirsaday lagu qaaday 130,000 oo rakaab ah iyo alaab uu miisaankeedu kor u dhaafayo 2.3 milyan oo tan. Waxaana arrintaasi laga sheegay munaasabad isugu jirta mahadnaq iyo weliba sagootin loo sameynayay safiirka waddanka Shiinaha Itoobiya u fadhiya oo shaqada dhammaystay. Waxaa kale oo munaasabadaasi laga soo jeediyey labadii sano ee lasoo dhaafay in dadaal badan oo laga geystay qaadida dadka rakaabka ah iyo weliba rarka iyo weliba sidii loo heli lahaa xirfadlayaal wadani ah oo bedela kuwa Shiinaha ee hawshani bilaabay. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaano guud ahaan baa wararkii wixii naga soo gaaraya dalka gudihiisa. Iminkana wararka kale ee naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob waxaa ka socda tababarka uu halkaasi ay ka wadaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Barwaaqo. Warbixin abuurtan haddaba la xidhiidha oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana aanu talowno.
Tababarka hogaaminta dhexe ee gobolka Nogob ayaa ka socda xarunta gobolka ee Ceelweyne, waxaana kasoo qayb galay dhammaan xubnaha maamulka degmooyinka gobolka iyo maamulka gobolka. Waxaa SRTV wax ka weydiisay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi.
Si fiican ugu bilaabmay. Waxaa maanta socda doodihii ayaa socda oo meel fiican maraya. Waxyaabaha laga doodayo ayaa waxa ay ka mid yihiin Arrimaha siyaasadda waddanka, hogaamintu maadaama ay yihiin hogaaminta waddanka, ayaa waxaa la rabaa in ay ka doodaan xaaladda waddanka ka jirta, siyaasadda waddanka, jihooyinka jira, qorshayaasha mustaqbalka, doorashada soo socota waddanka ka dhici doonta, ka hortagga cudurkan caabuqa coronaviruska. Waxaan ognahay hadda ka hor deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa mid la dhaho agar ama waxa la dhaho, maxaan ku dhahay Soomaaliga, dabadhoon. Xisbigii EPRDF ee waddanka xukuma ayaa waxaan ahayn dabadhoon. Waxa ay iyagu soo go'aamiyaan ayaa aan tala ku qaadan jirnay, tala aan anaku leenahayna ma aysan jirin. Hadda waxaan miiska sare fadhinaa xisbiga Barwaaqo ayaanu ka nahay hogaamintiisa qayb ka nahay. Marka talo kasta oo waddanka ka dhacaysa ama lagu gorfeynayo, hogaamintu waa inay qayb ka qaataan, ogaadaan waxyaabaha muhiimka ah, ka doodaan wax ka deegaan ahaan annaka na anfacaya, maxaa mustaqbalka jihooyinka wanaagsan, maxaa annaka naga anfacaya, maxaa la qaban karaa. Si guud siyaasadda waddanka in ay hogaamintu qayb ka ahaato lama jiheeyo, taas ayaa ugu muhiimsan. Aad bayna meel fiican noo hadhay 2 cisho kale ilaa 4 cisho ayaa noo soconaya. Kadibna waxaanu geli doonaa boqoshadii, haddii la yidhaahdo, meelo mashaariicihii heer deegaan iyo degmooyinkaba laga fuliyey iyo dhageysiga shacabka.
Weli wararka naga soo gaaraya wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu ku guda jirnay. Agabyo kala duwan oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19 oo ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 700,000 oo bir ayaa lagu wareejiyey xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warkan waanu ka helay wakaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aan markale talo.
Caafimaadkii laga hortegayo cudurka COVID-19 ayaa waxaa si wada jira xafiiska caafimaadka u soo gaadhsiiyey hay'adaha DGMDA, kuwam iyo ururka hooyooyinka oo ah urur mutatawac ah. Waxaana ay agabkan isugu jiraan afdaboolka loogu talagalay xirfadlayaasha caafimaadka iyo agab kale oo muhiim u ah ka hortagga caabuqani. Sagaye oo ka mid ah madaxa barnaamijyada hay'adda kuwam ayaa sheegay in agabkan ay gaarsiiyeen xafiiska caafimaadku wax weyn ka tari doono ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkani. Doctor Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in agabkani uu wax weyn ka tari doono dadaalada lagaga hortegayo caabuqani.
Wixii aan halkan aan ka wada imanay waxa weeyaan waa agab ay xirfadlayaasha caafimaadku isticmaali doonaan, kuwa la tacaalaya ama caabuqan coronaviruska, kuwaasoo health centerada iyo hosbitaalada gaar ahaan gobolkan Faafan ku yaala loo isticmaali doona. Hay'adda kuwam loo yaqaana internationalka iyo hay'ad local halkan ka shaqaysa iyo shakhsiyaad Jigjiga u dhashay ay u wada keeneen, taas oo ay ku tusayso in la iskugu wada yimaado, in gacmaha la iswada qabsado, in la taageero, la istaageero loo baahan yahay. Aynay noqonaynin wax dowlad ama xafiis caafimaad ku dhaata loo daynaye, waayo saameynta nagu keenayo maadaama ay ballaaran tahay, dee iscaawin caynkana waa mid loo baahan yahay. Kolley aan ku dhiirigelinayno kuwa kalena inay ku doorasho mutaan.
Sidoo kale hay'adahan iyo ururka hooyooyinka ee iskaashanaya ayaa 400 oo qoys oo danyara gaadhsiiyey raashin iyo agabka caafimaadka ee lagu hortegayo cudurkani. Waana kan maarayaha hay'adda DGMDA, Fu'aad Alamir, oo ka hadlaya deeqahaasi.
Waxaad la socotaan in adduunyada ay ka dhacday xanuunkan COVID-19 oo dhibaato badan u keenay dhinac walba marka loo eego bulshadeenna, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadkaba. Haddaba caabuqaas si looga hortagi lahaa, xafiiska maanta waa deegaanka ee caafimaadka waxaan ku wareejinay agabkeed maanta halkaan ku wareejinaynay oo ka koobnaa sanitizer 435 litra, maaskiyo kala duwan oo ilaa 20,000 ka badan. Sida oo kale waxaan ku wareejinay barakina oo aydna agabka caafimaadka ah, surgical mask oo ah kii u baahnaayeen professionals ku baahnaayeen ama neersiyadu ay xidhanayeen iyo dhakhaatiirtu. Intaa ka sokow, waxaad la socotaan xanuunkani markuu ka dhacay adduunka iyo waddankeenaba in uu ishortaagay marxalado badan oo muhiim ahayd waddankeena inay ka dhacaan. Haddaba xanuunkan ma keenin dhibaatada aan soo sheegay xagga dhaqaalaha, dadka danyartaa dhibaatuu geystay. Marka kaalmadii aan siinay dawliga dhakhtarada aan siinay ka sokow, dadka danyartaa waxaan isku danay raashin yar oo bilow afar qof inaan u qaybino, 400 oo qoys, 400 oo qoys ama 400 oo qof oo 400 oo qoys inaan u qaybino raashin 12.5 kilogram oo bariisa qoys walba oo danyara, litir saliida, 5 litir oo ah saamuuntani ama sanitizer. Waxaa kaloo nu qaybinaynaa sanitizeradan aan litirka ah na ayadna waan u qaybinaynaa.
Fatxiye Xasan Xuseen Oo ka mid ah ururka hooyooyinka ayaa sheegtay in ururkani uu ka shaqeeyo u gargaaridda dadka danyarta ah.
Caalamka oo dhan waxaa ka socda xanuunka caabuqa coronavirus. Saa darteed dad badan oo waxaa jira danyara oo qabadan u geystay. Saa waxaan isnidhi annagoo isxil qaadaynaa in aan dadkii danka yarahayd wixii aan awoodayada aan u samaynay, iyadoo ay ka kooban yahay alaabooyin badan, annagoo wada kaashanayna dhalinyar reer Jigjiga ah oo dalka dibadiisa jooga oo iyagana nagu soo caawiyey waxay awoodooda, annagana awoodayada isku darsanay. Ayaa markaa waxaan isnidhi dadkii danta yar ahayd ee caabuqaas saameyn badan ku yeeshay inaan keeno agbiyada u keenay, taas oo ah raashin, sanitation iyo saabuun iyo saliido iyo face mask.
Bulshada danyarta ee la gaarsiiyey raashinkan iyo agabka caafimaadka ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Maanta raashinka lana siiyey, intana siisay iyo intii noo soo dirtay iyo ubax iyagoo dhanba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay aa noo daayo. Sidaa farxad baanu ku farxaynay, waanu ku farxnay.
Waan iska fiican oo si fiican baad noo caawiseen, ragga dumar iyo rag hadday tahay, waadna caawiseen, waadna gargaarteen. Inigana Allah ina qoojiyo, Allah ininkoon daayo. Waan ku faraxnay, waan nabadiyo caano waxanahay. Aad iyo aad baan ku mahadsannahay, aad iyo aad baan ugu macaannahay. Inaga iyo rag iyo dumar baa Allah ina caawiyo.
Agabkani caafimaadkii lagu hortegayo caabuqa COVID-19 ee ay hay-adahan iyo ururka ka kaashadeen ayaa waxaa ku baxday lacag kor dhaafaysa 700,000.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaanu kaga nimaano warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Iminkana wararka kale ee naga soo gaaraya dalka dibaddiisa. Xeer ilaaliyaha dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay hub khatar ah oo waxyeelo u geysan kari lahaa wadamada dariska la ah dalkaasi Suudaan. Warbixin abuurtaasi la xidhiidha waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Arbacadii lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxaa lagu qabtay miinooyin ah kuwa xaddiga waxyeeladooda uu aada u sarreeyo. Afhayeenka ciidanka gurmadka gaarka ee waddanka Suudaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in miinooyinkan la qabtay ay yihiin kuwo waxyeeladoodu ay gaarsiisan tahay in dhammaanba magaalada Khartuum ay baabi'iyaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qarxadani la fashiliyey ay la mid yihiin kuwii dhowaan lagu qarxiyey magaalada Beyruud.
وصلت حوالي
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada gurmadka gaarka ee waddanka Suudaan 41 qof oo lala xiriirinayo faldambiyeedyadani. Waxaa sidoo kale la sheegay in miinooyinkan xad waxyeeladooda uu aadka u sarreeya haatan lagu qabtay waddanka ay ku jiraan walxaha qarxe ee lagu magacaabo TMT iyo weliba ammonium. Waxaana la sheegay in walxahan qarxa iyo weliba waxyaabaha lagu farsameeyey marka la eega ay la mid yihiin kuwii dhowaantan lagu qarxiyey dekada Beirut. Hay-adaha amniga ee waddanka Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen halista ay leedahay haddii hubkani uu dhexgeli lahaa bulshada iyo weliba waxyeelada, khasaaraha iyo weliba burburka uu geysan lahaa. Waxaa sidoo kale hay-adaha ammaanka ee waddanka Suudaan ay tilmaameen suurtagalka ah in hubka noocani oo kalena loo gudbiyey qaar ka mid a wadamada dariska. Dabayaaqadii, dowladda waddanka Suudaan ayaa beesha caalamka waxa ay ka codsanaysaa in ay ku taageerto howlaha wax looga qabanayo dhibaatooyinkii waddanka Suudaan ay gelisay dowlad Cumar Xasan Al Bashiir ee ahaa dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warar wixiina soo gaadhay oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Bila. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayay telefishinka qaranka Itoobiya. Warkan mid lamida intaynu dib ugu wada kulmi doono mar kale heeda abdi eebaha awoodda la yihahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.